Yidhaahdo Biimaal oo degmooyin adigu degmada ugu weyn ee Jubbaland lagu sheegayo iska leh, nimanka la yidhaahda Gaadsan oo Geeley ah oo Jubbada Hoose degan. Labadaas reer waa horta xaqiiqo waay, landheeray ku yihiin Jubbada Hoose. Aniga labadaas anaa kuu
Anigu gadaaban deganahay oo Luuq baan deganahaybe.
Gada markii la soo aado, macnaha Jubbada Hoosaan kaala hadlaya. Gada markii la soo aado nimankan aad aragtay, ii sheeg, saad u taqaanaba, anigu dee cay kale ma jeedo. Ree Axmedka ay isla degaan baa degan oo Laxmarka la yidhaahdo oo nimankan aad ilma adeerka
Waa iska daa, Boolgaras baa reer Fuq Maxmed degan yihiin, Cabdulla Carab baa xildhibaanku heer federaal yaala, Laxmar iska daa.
Inaad nimankaas Laxmarku waa niman Mareexaanay, naga daayo dadku waa nimankaas niman dhaqanku waa Mareexaan
Maya. Maxamed nimankaa Laxmar iyo reer Axmedka inaga badaa, Fuq Maxamed baan ku Cabdulla Carab baa kasoo jeedo, waa nimanka Luuq Boolgaras deganba, Boolgaras nimanka degan.
Nimankaas waa niman Mareexaan, Mareexaan xisaabiyo.
Maya, nimanka kaleetana waa degan.
Inaa reer Fuq Maxamed baa kursi federaal u yaallaa oo nimanka Boolgaras degan oo reer Gadoodka eh. Waxaa taalla kuraas dira markii Jubbaland laga hadlayo federaal, lix xildhibaan oo aqalka hoosa iyo waxa yaalla senator baa yaalla. Jubbooyinka marka laga hadlayo, Wardey baa kursi u yaalla oo reer Jubbaland, niman Madaluuga kursi u yaalla oo Jubbaland, reer Aw Siciid, saddexdaa xildhibaan hoose baa reeraha u yaalla. Waana sax, majoritygooda waa Biyomaal kuraastu, intada kale waa Biyomaal baa u badan majority ah, waa sax weeye. Laakiin waa la toddoba xildhibaan baa ka taalloo, lix aqalka hoose iyo hal senator, senatorkana Biyomaal baa leh baa ka taala.
Ula muuqataa Baronow arrintan? Aniga waxay ila muuqataa nimankii reer Diini oo niman reer Axmed yidhahdo Raadameer la heshiiyey.
Nimcaano, may maqashaan?
Inta kaleetana waa degan yihiin.
Doolow cadda bay
Macnaha marka waxaan aga baxayaa hadalka.
Say kula tahay adiga arrintan?
Haa, ma dee u kahdi dee ninka la yidhaahdo Abandule. Marka waxaan aga baxayaa hadalka, reer Mareexaana reer kale wax ka badsaday, Dir baa wax laga badsaday, Absamaa wax badsaday, Jubbaland kama jirto. Ninka waa xoogi karaa, meel waa qabsan karaa, qabqablo waa noqon karaa, laakiin xaqiiqada doorasho hadday noqoto, nin walba tuuladiisa iyo duurkiisa iyo degmadiisa ku xisaabtamaya. Haddii la xisaabtamo nin walba marka inaa adeerow waad iga sid badsatee wax ii reeb, ama qofka Mareexaanka ama qofka kaleeto ama reeraha kaleeto, waa la is oran karaa. Laakiin meeshaanaa hebel joogaa iyo meeshaanaa lagu kala badan yahay iyo
Inadeero, midda Mareexaan, annagu dee
Jubbaland kama shaqayso.
Mareexaankii aan reer Jubbaland isla ahayn, wixii siyaasada ay wadaan wax waa ka dhagaysanaynaa, laakiin ninka Balanballa iyo Cabud waa ka yimid, wuxuu wada waxba ka dhagaysan mayno sida caadiga. Reer guriga waan dhegaysanaynaa, laakiin
Taasna waxaan kaa dhahay
De annaga cidda wax nagala dhexayso dadka isku deegaanka waa isku dana, soo maa?
Maya, inaad
Muxsin iyo MR Gangi iyo maxay wadaan?
Muxsin horta nin waa nin Mareexaan ah, waana matalaa Mareexaan, waana u hadli karaa cid.
Niyo horta maya.
Reer dalal hadda fiiri, hadda reer Diiniga marka laga hadlo, nimankan hadda reer Warsame Diini, xeebta nimanka meesha Qudus.
Kaadi adag
Reer Warsamadiini Balanbal bay adduunkaba ka degaan.
Iyo reer Sugdayna waanaba garanaye, waaba deegaan dhane oo Jubbada Hoose, Qudus. Reer dalalkana waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo Bursaliid, meesha la yidhaahdo oo deegaan dhan ah. Marka inaad dadkoo dhan waa deegaane, marka hadda reer Diini la dhehee.
Baled Beled Xaawayaale soo niman hawlaarsamaa ma laha Beled Xaawo.
Marka jifa aan deganayn meeshaan ma lahane, bal hore noo wada ku soco.
Barono, magaalo 60 kilomitir u jir Barono, magaalo 60 kilomitir u jira Kismaayaan hadda ayaan rabnaa, degmaan ku gorgortamaynaa hadda magaalo
Deegaan buu ku leeyahay.
Cabdiqani saaxiib ninkaa lama
Kismaayo 60 kilomitir u jira.
Amba
Qudus ma garan.
Maya, Barono,
60 kiilo ka yar ku jirto Mubaarak laan hadda dhisay waxba kuma jiraan.
Barono, miyaa isla fahmay inaad fiiri, mid baan rabaa inaan fahmo.
Magaceed magaceed.
Marka qofka la leeyahay meel heble kama hadli kartid. Hadda Baronow, wiil reer Dheeweedaad oo Jarati baad ka timid. Anigu waa nin reer oo Qudubaan ahay oo waxaan ka imid Raaso. Taa marka laga soo tago, haddii anigu Jubbaland hadda markaan nin reer oo Qudub ahay, Hoosingow magaalada dhahan degana, waa markaan jife ahaan aan ahay. Ma waxaad ka yimid?
Qudus oo xeebta ay degan yihiin waa
Qodobka markaa ay fahansiiyo qodobka ka hadlaya sida Cabdiqaniyo.
Inaad topic horta aan fahanno, fiiri.
Idinku mid fahma, laba nin oo mushaariya oo lacag la soo siiyey, Baroon Xarfa iyo Nimcaan, baa horta idin kala sheekeynaya. System iyo nidaam baanu ka hadlaynay.
Ma ani waa israaciyey, waa israaciyey waa la
Qabiilo iyo beelay fiiri, qabiilo iyo beelay yaan idinkala sheekeyn. Muxuuse waa hebel iyo hebel, wax ka sheekeyn mayno.
Maya, waaba israaciyeyba, fiiri, banooniga
Maamulka cusub, nidaamka cusub ee Jubbaland baanu falanqeynaynaa. Wuu degan yahay Baroon, ka dhaafa baasha qabiilka.
Markaa dan
Maya, maya, Hogaamiye, hal arrin aan aqaanaa aniga.
System iyo nidaam baa lagu falanqeeya.
Dan baa
Jifooyinkan laga dhaaf.
Maya, waxay igu qaataa aniga hal arrin aan aqaanaa. Banooniga markaad raacanayso, haddaad is adkayso waad jabaysaa, laakiin haddaad isdaad raaciso, qofka banooniga wataa jabaya. Macnaha qofka waan garanayaa ujeedkiisa iyo xaaladaha waan fahmayaa, ragga waan garanayaa.
Laakiin waxaan tusayaa wax iska easy ah waxa inay tahayba oo reer hebel haddii jifa jifa hataa diini la dhaho, haddii talxe jifa jifa la dhaho, haddii reer Xasan jifa jifa la dhaho, waan garanayaa.
Gobolka waa idinkaga awood badan yahay.
Fiiri siyaasadda.
Gobolka waa idinkaga awood badan yahay.
Ugaas, fiiri, fiiri.
Uga dambeeya dadka idinka awood badan.
Siyaasadda ay gadayaan Annagu qabiil kama sheekaysanayno, saami qaybsi reereed ka sheekayn mayno iyo qabiil Mareexaan la yidhahdo. Waxaanu ka hal mar aan dhamaysto, amaan dule.
Muxsinow, Muxsinow, Idinkaa aaday qabiilka.
Annagu Okay, haddii aanu saami qaybsi Talxa iyo annagu ka sheekayn mayno reer Diini iyo Cele Dheere maxaa kala qaateen iyo reer Axmed iyo reer Xasan iyo waxa ma ka sheekaynayno, waa beel.
Hawraarsan.
Cali Amaan reer Reer Cusmaan niman laandheeraayo faan weyn deganaar waa la yaqaanaaye.
Maxaad xaqiraysaa? Maxaad
Example baan soo qaadanaya, beelo ka mid a ka sheekayn mayna ayakatashi reerkeenna, deegaan iyo bulsho iyo nidaam iyo system baanu ka hadlaynaa Jubbaland la yidhaahdo. Madaxweynihii federaalkan iyo waxbaan ka bedelaya. Nimankan wayna la degan yihiin, kan waa degan yahay, Xabaal Suge Baroon, Kaybe Cabdiqani hartinimaha kusoo galeen macaan waa degan yahay, annagu waa degannahay. System iyo nidaamka aan dhisanayno
Ciidanka ugu badan ee Jubbaland baa haystee.
Haa, qaabkan wax u qaybsan lahayn, see wax uga bedelnaa, fidhiid buu noqday arrimaha aan falanqeyna, laakiin reerkiina dhexdeeda in lagu yahay reer Warsa wuxuu ka yimid halkaas asagoo Qudus masaajid uga dhisan yahay, arrintan waa ceeb wey.
Maya, hal arrin ceeba igu qaado.
Doobiyo Muxsin baa ka baxay, ka baxdee.
Doobi hadal kala baxa dee.
Annaga baa fiiri, waa sax weeye, Jubbaland baynu ka hadlaynaa, dowlad cusub, maamulkii hore fadhiid buu noqday.
Gaaban qof walba iga qaadanaya hadalkeed.
Waa kusiinaya Cabdiqani, maamulka fadhiid buu noqday, laakiin dadka raba in Jubbaland laga wada hadlo waa inay reer Jubbaland yihiin. Dadka masiirka Jubbaland ka wada hadlaya waa inay reer Jubbaland yihiin, laakiin qof aan reer Jubbaland ahayn.
Anaa ii socota, anigu muud baa idiga galay. Aadan Yaxya la sheekaysta Doobiye, soo intaa maahan, anigu muud baan galay, waayo muud baan
Ku socda xataa soo anigu walaalkay ma ahayd.
In adeerkay adigu ii hadal.
Hadalba maaha, aniga afkayga xataa adaa ku hadlayaba, cid kale kuma oran.
Miyay maraysaa walaalow, ii hadal.
Xataa reer diiniga kaleeto xagga iska dhig, nin reer dalal baa tahay. Talxaad ku hadli kartaaba Afka talxaad ku hadli kartaa dhulka ay degaan.
Waa laga boobay hadalka Cabdiqani.
Ku doobi adeer, cid kula hadli kartana male.
Maya, fiiri. Ugaas, Aadanow, Aadanow, ugaas.
Ku hadla aadan Afka tarxa inuu ku hadla ma ogolo.
Maya, ugaas. Ugaas, waxaan rabaa mataqaanaa arrinta qabiilka dhanba inay iska dhammaato.
Adigu ma iska ogolaanay.
Systemkaanu falanqeyno.
Aadan waa daacad, aadan waa daacad, waa nin dun wanaagsan, aadan waa nin aad u wanaagsan.
Fiiri, Carfaanay, wixii waa isfahansannahay.
Systemka hala falanqeeyo, qabiil ka dhaafa.
Inaad yarow aan Gudubno nimcaanow baasha dhaqdhaqaajiyo, bal abaan duul hore noo wad ilaa wax isfahansannahay.
System ku socda.
Maanta kama sheekayn karno. Waxa weye reer Maxamuud iyo reer Maxamuud iyo Gari Koomba iyo kama sheekayn karna iyo
Inaad odayaasha shirayey Baron maxaa uu been ugu sheegay ninka Sheekhaal waa ku jirteen Biyamaale?
Kuma jirin.
Gaadsi waa ku jireen, wallahi waa ku jireen.
Kuma jirin, Xasan baa ku jirin be.
Ma shirkii lagu qabto odayaasha hadlaya?
Habarteeda ka tahay.
Talxa laga tegey.
No, waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira. Mayde Xasan iyo Talxa aniga weye way ku jira.
Wallahi ku jirin,
Muxsino, kalmadiisii horta hal ogaada doodan hadda ragga
Talxa ninka ugu taajirsan oo Ingiriiska ka yimid oo Ingiriiska fadhiya ugu yaqaanaayo baa jooga meesha.
Muxsino, Niyo nimanka odayaasha dooda Dhegeysta ni horta waa hirma
Ina hebel Madoobe, ha.
Hadalka ma iga baxdaan?
kalmadaan dhehe Inaad fiiri abti dhegama haysatay, hoos baad ka hadlaysaa.
Nimankan yaa iga qabsatee. Abti maya dee iga baxdee.
Cabdiqani baa
Cabdiqani u dhaaf, ka xogso Cabdiqani ku xogso.
Halkaa kalmadaan dhaho niyo nimankan horta de barnaamijka hadda ay riixaysaan Mareexaanka 2017kii iyo 18kii iyo waxyaalahaas looga.